Isqabqabsiga ka taagan gudaha Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa cirka isku shareeray kadib markii Mungaab loo magacaabay musharaxa u tartamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka Madaale oo ka biyo diidan yahay, isagoo ku tilmaamay mid aan lagu heshiin oo jebinaysa nidaamka ururka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta war-saxaafadeed uu qabtay ku sheegay inuu si rasmi ah u qaadacay ku dhawaaqistii Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee musharaxnimada Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ee xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaale oo hadda ah xogayaha horumarinta ururka JSP ayaa ku tilmaamay go'aankan lagu magacaabay Mungaab mid aan lagu heshiin, islamarkaana ka hor imaaneysa xeerarka iyo nidaamka gudaha ee ururka.
Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Arrinkaas asiga ah arrin aan loo dhammayn inuu yahay.
Hadalka Madaale ayaa yimid kadib markii galabnimadii Talaadada xogayaha ku-xigeenka xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay munaasabadda ka dhacday Muqdisho in Mungaab uu yahay musharaxa rasmiga ee ururka u matalaya tartanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayo inay dhacdo 30-ka Nofembar.
Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Dhankiisa, Mungaab ayaa soo dhoweeyey go'aanka ururka, isagoo u mahadceliyey kalsoonida lagu aaminay, kuna tilmaamay mid dhiirigelin u ah. Madaale ayaa si cad uga hor yimid, isagoo ku adkaystay in go'aankaasi uu yahay mid aan rasmi ahayn oo aan laga talo gelin xubnaha sare ee ururka JSP. Khilaafka ka dhex taagan hoggaanka sare ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa muujinaya kala aragti duwanaansha ku saabsan habraaca iyo hufnaanta go'aamada siyaasadeed ee ururka.